Mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Bari oo nala jooga, guddoomiyihii hore ee gobolka Sacasayr, suldaanka ahna guddoomiyaha guddiga isaguna gobolka, martida kale, Xildhibaan Xasan oo isaguna ka socda dowladda hoose, rugta ganacsiga cidda ka joogta, ganacsatada, dhammaan inta ka soo qayb gashay xariijarkan, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaya salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale. Waxaanu halkan u joognaa oo xarigjaraynaa toonadii ay soo saartay warshadda Bareeda Tuna Factory oo wax badan la sugaayey. Ilaahay wuxuu ka dhigay maanta maalinteedii inaan soo gaarsiino gobolka Bari, oo ah rugta ganacsiga Puntland, oo ah meesha ganacsiga ugu weyn oo laga maaragtay ganacsatada ugu badan joogto. Waxaan ku soo dhaweynaynaa dadka reer Boosaasood iyo dadka Puntlandba meel kasta ay joogaan iyo Soomaaliyaba inay diyaar tahay maanta toonadii iyadoo waaweyn iyadoo yaryar labadiba inaan ku iibin doono Boosaaso. Jimlo weeye, qaarka jumlada iyo la meeshaan qaarka jumlada toonada Bareeda. Waxaan iibin doonaa 50 kartoon iyo 100 kartoon iyo wixii ka sareeyaba. Waxaan ku iibin doonaa qiimihii hore lagu iibinaya Xaabo. Shirkadaasaan bahwadaagnahay, darisnahay, isku gobol ku naal. Qiimihii iibin jirnaa inaguna insha Allahu iibin doonaa. Siday dadka u dhaqaalayn jirtaan u dhaqaalayn doonaa. Waa soo dhaweynaa cid kasta oo nala macaamilaysa. Qiimahana insha Allahu bakhaarkaa laga sheegi doonaa, saleska qofka joogaa sheegi doona qiimihii Xaabo ay ku bixin jirtay, hadday jimlo tahay iyo hadday si kala taaba. Macaamilkii hore macaamil lamida annaguna insha Allahu keeni doonaa. Aad baa u salaamantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen xafladda. Xafladdan waa iska daahfur, hadal badan uma imaan. Inaanu umar labaad u mahad celiyo gudoomiyaha gobolka iyo ganacsatada iyo dadka dhammaan ka soo qayb galay. Aad baa u mahadsantihiin.